Farxaan Qaroole in la dilay isagoo howl military ku jira. Sargaalkii ciidamadaas watay ee darajada intaa la eg lahaa ee dadaalkaas waday, siduu ku dhintay markaad eegtid, maxaad ku qiimeyn lahayd? Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayna taliyihii hore hay-adda NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, oo magaalada London jooga. Waxaanu taliyaha wax ka weydiin doonaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, xaaladdu sida ay waddanka tahay, iyo weliba arrimaha amniga quseeya iyo howlihii uu kasoo qabtay sirdoonka Soomaaliya oo hay-addii ugu shaqada badnayd oo waqtigana dheereedu kasoo shaqeeyey ay NISA tahay. Waxyaalo fara badan ayaanu doonaynaa barnaamijkan inaanu ku ogaano. Si diiran iila soo dhaweeya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, sharafi karaama ii tahay in aad ogolaatay Brit Somali TV inay ku wareysato. Soo dhawow.
Waa mahadsantaa Cabdixafiid, Somali TV iyo adigaba waa ku mahadsantihiin howlaha aad qaranka ku haysaan oo fahamka ummaddana lagu saxayo, lagu wacyigelinayo, lagu daaregta gareynayo ummadda. Soo dhawaada.
Wagaag, maasha Allah. Haddii aynu intaanan waraysiga u gudagelinin aan idhaahno, Cabdiraxmaan waa kuma? Bal barbaarintaadii, yaraantaadii in yar nooga yara dhac.
Waa mahadsan tahay. Aniga Cabdiraxmaan waa nin wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kusoo barbaaray dalka gudihiisa, dibadda wax kusoo bartay, dabadeetna dalkii dib ugu noqday, xilal kala duwan kasoo qabtay, ilaa master ayaan ka sameeyey dalka dibaddiisa. PhD dina waa gabagabo.
Maasha Allah, mabruuk.
Alxamdulilah. Shaqada aan soo qabtana ayadaa is sheegta inta badan, in la sheego uma baahna. Waxaan aada u jecelahay inaan ka shaqeeyo inta badan waqtigayga qaata danta guud ee Soomaaliya iyo arrimahaas amniga, sidii looga bixi lahaa cakirnaanta iyo isfahan xumada iyo waxaas, sidii dadka la isugu soo dhawey lahaa. Soo dhawow.
Waa gartay. Intaan NISA aan noo imaan, shaqooyinkii kale aad qaranka Soomaaliya usoo qabatay maxaa ka mid ahaa ama ugu waaweynaa?
Waxaan inta badan ka shaqeynayay fieldiga amniga oo ilaa 2005-tiiba aan kusoo jiray, qaybo kala duwan, hoggaano kala duwan aan ka shaqeynayay. Waxaan ka shaqeynayay ururo kale bulsho oo waxaan ku dalka si dadban iyo si toosaba ugu shaqeynayay. Waxaan ka shaqeynayay abaabulada inaan ka shaqeeyo waan soo maray anigoo dhallinyaraha 2000 iyo aad u dhallinyaraha labadii 2001-dii dowladdii Cabdiqaasim ayaan la bilaabnay urur dhalinyaro. Dadkii waagaas ururada igula jiray waa dad madaxa hadda, qaar taliyaal noqdeen, qaar wasiiro noqdeen. Mar kastaba markaan hana qaaday oo dhallinyaradii hana qaada aan kamid ahay oo dowlad aan jirin ku hana qaaday, inaan dee adduunkii kalena aan eegno siduu u nool yahay in oo that's why marka dowladdii Cabdiqaasim waagaas timid aan inay guuleysato anigu shaqeyhaynay anagoo dhallinyara oo wixii ka dambeeyena ururo bulsho oo dhalinyaro hadday tahay ururo kaloo civil society, hadday yihiin ururo dhalinyaro, anagoo ka shaqeynayna haddana dowladdii u shaqo bilaabay. Dowladdiiba haddana waxaan uga shaqo bilaabay fieldigii aada ugu xasaasiga ahaayo securitygan ka bilaabay. Isla asigii ayaan 17 sano ku jiraa marka ku dhawaad. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Waxyaalaha aan aadka u xasuusano waxaa ka mid ahaa xilligaad maxkamadda joogtay, dadkii ugu horreeyey ee argagixiso ah ee dil joogasho lagu fuliyey xilligaagii bay ahayd. Caqabado fara badan baad kala kulantay, madax fara badan baa ciriiri kugu saartay iyo pressure in dadkaa la sii daayo. Muhiimad intee la eg ayay lahayd nimankaa gabadha Soomaaliyeed dilay, faraxumeeyey, dabeedna soo tuuray meydkeedii, in sharciga la waafajiyo si ay ugu quus qaataan kuwa kale?
Walaa Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waxaa ii xusuusisay arrin oo aan aada maaragtaa dadka arrimaha aan xusuusto ka mid a. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markaan imaanayay, maxkamaddu Shabaab ma xukumi jirin. Ciidan military ayaa markaas ayaa dad dhaca, askarta militariga oo magaalada ku jirtay, militariga dhacay, militariga xabadeeyey, waxaabaa badnaa. Shabaabku cadow guudu u ahayoo jira, dagaal tooska toos aha magaalada ka socday oo xaafadaha magaalada ka socday oo.
Marka aniga markaan meesha imid, waxay ahayd marka u horreysay maxkamaddu ay qaado kiisas Al-Shabaaba oo halisa oo qof dhahaya hebelaan dilay, hebelaan dilay, oo ebel lagu xukumi jiray 5 sano, 4 sano. Inaan go'aan qaato aan idhaahdo qofkan walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaabi, maxay Qur-aanka ugu taallaa? Sidee dhibka looga baxayaa qofkii qof dilaa haddaan loo qisaasin, oo weliba si oo organized crime ku dilay, oo qabiil qabiil dilay iyo qof qof dilay iyo waa la yaqaanaa, laakiin dee argagixiso iyo ururo argagixisaahoo organized iyo dembilayaal iyo qofka qof ku dila, marka dowladnimada wax baa ugu yiilay, shuruuc baa u tiilay. In shuruucdii la fuliyo, la dhiirado, maxkamaddu ay si ay hay-adaha amnigu iyo ay shaqadooda u fududaato, dalku cadowga markaas muhiimada mushkiladda jirta ay u yaraato, in lagu dhiirado baan Ilaahay fursad iga dhigay. Aan ku dhiiranay xukuumadii ugu horreeyay Al-Shabaab ayaa markaas oo dil ah ayaan xukunay. Waxaa igu yaab badneedoo laxdaa xusuusta ugu horreeyay wuxuu ahaa wiilal dhalinyaro ah oo Al-Shabaab noqday oo gabar Soomaaliyeed oo jaamacad ka soo baxday oo markii jaamacad ka qalin jebisay afduubay, kufsaday, meydkeediina bannaanka soo dhigay oo suuqa xoolaha soos eriyadaas soo dhigay. Wiilashii baa la soo qabtay. Mar waa Al-Shabaab oo argagixiso oo cadowgii bay ay hormuud waxay u yihiin dee dalkii inuu maaragtaa gacan cadow galo. Mar waa afduub, mar waa kufsi, mar waa gabar Soomaaliyeed oo dhallinyaraha soo baxaysa, aqoonyahan.
Loo hanweynaayo dadkii soo Barbaariye.
loo han weynaa. Mar waa dumar. Waxaa oo dembiga qofkii isku dadka isku darsaday, damiirkeyga baa isii waaya marka inaan sida la yeeli jiray xabsi yar iyo dhowr sano iyo hadhowna qaraabadu Ay markaas sii dayso, dee dowladeena isbedelee.
ay sii dayso.
Taabaa kiiska ugu horreeyay aan ku dhiirado ahaa. Cadaawo badan baan kala kulmay. Waxaan xusuustaa habeenkiias 180 qof ku dhowaad oo siyaasiyiin iyo saraakiilaha isoo wacayay oo kama dambay doontid. Habeenkaas waxay u qabaan La hanjabayo dabcan.
Lagu hanjabay.
Kiisku kiis fulay oo beri fulaya waa xataa haddaan gurigii joogo, maxaa yeele system uu maray. Qaarkood waxay u qabaan haddaan anigu aanan beri meesha tegin inaysan wax fulayn. Gurigeygii la hareereeyey, la isku dayay in ma og tahay tol la soo kiciyo. Waxaa soo cadaadisa adigoo dhallinyaraa waxaa ha isku samaynin, Soomaaliya dowladi kama jirto, dowladdi ma hana qaadin, se waxaan hadda jira haddaa lagu kala tegayaa, eeddo adiga ku raace, wax kastoo aan isaga dayi kara kiiskaas baa la sameeyey. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa na waafajiyey. Waxyaabaha aan ku ajir doonahayna inuu ka mid yahaan u malaynaa, maxaa yeelay ummadduna ku badbaadayso, dalkuna ku badbaadayo, sumcadda dalkana kusoo noqonaysa. Saas aaminsanaa. Adduunkiyaa laygu dacweeyey, hay-adihii human rightska adduunkii oo dhan oo la ii yimid oo la yidhi maaragta maxaad dee annaga isku duruuf maahin. Adduunka kiina qofka wax dila waxaa laga yaabaa inaa xabsi gelisaan, dilkiinaa yar, Kareemka idinka dhaca yar, annaga laakiin bad
Sax wey. Aan ku dhex jirnaa.
Dhib kale igu noqotay hay-adihii dawliga ahayoo laygu soo kacshay oo maxkamaddii lagu soo kacsho, aniga person laygu soo kacshay saan.
Marka dadkaas cadaaladii diidayaan dadkaa la mariyo.
Waxay leeyihiin qof bini aadana in la dilo annaga ma idiin caawinayno. Caawinteennu inaan idin caawinayno, idinla joogno, qof in nafta laga gooyo maaha. Dee diinteennina waxay sheegaysaa nolol baa idinkugu jirta. Duruuftii marka aan la nooleynna waxay sheegaysaa inaan sidaa u dhaqanno. Damiirkay mas-uuliyadduna sidaas buu sheegaya. Waxaa iswaafajintooda baa runtii caqabadaha ugu waaweyn oo aan xusuusta ka mid ahaa. Dee alxamdulilah, waxaan aaminsanahay inaan ku saxsanayn. Waddankaana hadduu rabo inuu hagaago, in go'aamo saxa oo dhiiran la qaato si dhowr milyan, 10 milyan, 15 milyan u badbaado, waa in boqolaal qof la yska qabtaa oo gacan bira la iskaga qabtaa oo si sharciya la iskaga qabtaa. Laakiin haddii laba malaasaayo oo kii maanta la xiro berri qabiil soo daynayo, oo kii la xukumo xabsiga intuu soo dhamaysan la soo daynayo, ronabood ayaan ku jiraynaa. Sidaasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaan ognahay fulinta dilkaas dadka kula soo xiriiray aad sheegtay siyaasiyiin u badnaa, xataa ilaa maamul goboleedyadii gaadhay, annagoon magacooda xuseynin maadaama aysan nala jooginin. Waxyaalahay kulahaayeen ay kaa codsanayeen maxaa ka mid ahaa? Sideese cadaalad loo rabaa haddii qofkii dhibka geystay la rabo in la sii daayo, Soomaliya cadaalad hesho?
Wallaahi Cabdixaafid, simple waaye. Waa dhaqankii Soomaaliyeed iyo culture-kii la yiqiin iyo hebel hebel adaan kugu soo dugaalnay iyo hebel adaan maanta kugu fadhinaa unbay hugsaneed. Way adkeed. Hadda dowladnimadu waa kortay. Waa markaan ka hadlayo waa already 8 sano, 10 sano, 8 sano ku dhawaad ka hor waaye. Marka way koraya hadda dowladnimadii oo sidii hore maaha. Markastoo systemku korana waxyaabahaas waa yaraanayaan. Dad badan oo igu qaali ah ayaan isku weynay, mas-uuliyiina madax ahaa. Laga yaabo anigu markaa inaan u baahnaa madaxnimada, waa isku weynay. Nin waalana la ii arkayay. De gadaal magaalada waxaan xusuustaa markii aan in xukunadaas noocaas aan bilownay, magaaladu 6 bil in wax ka dhici waayeen oo ay carareen.
Waa la baqay.
Nimankii dhallinyarada ahaa oo argixisada ay carareen. Waxaan xusuustaa la ii sheegay qisadaas, dadkii goobjooga ii sheegeen, Buulo Mareer baa wiil nimanka dhallinyarada ah oo Al-Shabaabka waxay sameeyaan marka amba anugu aan ugus u aqaano ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya.
Al-Shabaab magac fiican waayo, carabi Cabdiraxmaan oo kale waa moogta. Marka qofka shaqadiisa waa in lagu tilmaamaa. Marka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, ugus, ayaan waagaa u bixinay. Gabadha marka dadkiyaa magaalada laga saaray, dhallinyaradii ay magaalada soo gelsheen oo inay wax dilaan. Markii xukunka dilkaa bilowday waa wada cabsadeen, magaaladii ka saareen. Hay-adihii amniguna aaday u shaqaynayeen, waa dhiiradeen. Waxay rabeen inay dad cusub magaalada soo geliyaan. Marka Xamar Buulomareer baa wiil ku qornaa inuu dadkii magaalada soo gelinayo baa hooyadiisoo tiifiyada la socota oo in wixii Shabaab oo Xamar lagu qabto la dilaayo tiifiyada ka aragtay baa wiilkeedii waxay dareentay inuu Xamar u socdo, nimankuu ka tirsanaana ay Xamar u wareejinayaan. Si kaley ku celiso, joogna ka yeeli maayo hooyo. Wiilkii markii uu labistay, "Hooyo, waxaan aadayaa maaragta shaqaan aadayaa," iyo wixii iyaduna waa ogtahay already. Waa soo dhawaatay, markuu hab siinayo farta ka qaniintay.
August.
Fartii ka qaniintay, waa qaylshay wiilkii, ayada waa qaylisay. Wax kale ma rabin in derisku kusoo baxaan qayladooda oo ay ma deriskia kusoo baxay. Wiilkii waa yaabiyey, hooyadiis kamuusan filayn naftiisa tasarufkaas. Deriskii waxay ku tiri, "Xamaruu u socdaa, waan layga dilaah iyo celsha." Nimanka uu ka tirsan yahana waa u nixi maayaan.
Hooyo marka inay wiilkeeda
Hooyo waaye haa, wiilashoodii dibadahay wax uga baranayaan, wiilkeygii bay Xamar u dirayaan. Dowladda Xamar joogtana Shabaabkii awal waa la xidhi jiray, oda dhaqameed iyo xildhibaana loo diri jiray. Qofkii la xiro Shabaaba oo ay ku caddaato horey ka tooganayaan. Iyo celsha derisow, deriskii ka codsanaysaa. Macnaha qisadaas dadkii ku dhacda baan aragnay oon gadaal ka aragnay Xamar oo qaar is soo dhiiba mogta.
Marka waa mirihii hawshii la fuliyey.
Meelihii hawshii la fuliyey in magaaladiina ka carareen, kuwii in la soo geliye la rabana la soo geli kari waayo. Marka mahada ka gaadho madaxweynihii markaas joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa oo asigu dhiiraday, ku dhiiraday dadkii kaloo wasiiradii markaas joogay, taliyayaashii markaas joogay oo hawshaas runtii noogu hiilinayay. Fatra marka waxay ahayd markii serious in Shabaab lagula dagaalamaayo oo ugus ay arkaan waa gambadaan. Hadda waad aragtaa dowladdii oo diyaar noqotay, madaxweynihii baa hadlay, bulshadii hadalkii madaxweynaha inta ku dhiiratay bay kacday. Dagaal oo bulsho oo qabiiladii iyo deegaanadii baa kacay. Serious hadda in laga yahay arkeen. Marka mar kastoo la qaniino nimanku waa jilcayaan.
Arrintaas hadda socota, dagaalka Al-Shabaab lagu jira oo soo noqonaya dabcan. Daawadeer, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, waa idin soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan, haddii aan dib u noqono, taliyihii hay-adda NISA baa soo noqotay. Markaad la wareegtay wixii agaba ood la wareegto, xaaladdu siday ahayd maxaad nooga sheegi kartaa, iyo markaa adigu ka tegaysay meeshii joogtay?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Hay-ad ayaan la wareegay oo waxaan ka nasiib badnaa dadka iga horreeyey, ragga iga horreeyey. Aniga taliyaal badanaa lasoo shaqeeyey, aniga iga hor ilaa afar shan taliyaan lasoo shaqeeyaan umaleynaa. Waxaasoo dadkaas taliyaasha waxaa kamid ah Sanbulushaan kala wareegay.
Sanbulushaa kala wareegtay adigu?
Aniga waxaan ninkii dhiman jiray oo Darwiishaan lasoo shaqeeyey. Waxaan lasoo shaqeeyey Maxamed Sheekh Xaamid, Fikhi, Jenaraal Bashiir. Sanbulusho aan kala wareegay oo aniga aan maxkamadda joogay. Marka intaas si baan uga nasiib badnaa, mar kastaba taliya kasta waxbuu ku daraayay. Waxaan xusuustaa Maxamed Darwiish oo kale waaba wareegeynaba, mar Jowhar, mar Baydhabo, boorsay noogu jirtay. Iyo mar Maxamed Sheekh Xaamuda aan la shaqaynayo, dee anaga dhanba laba qol iyo saddex qol, afar qol hay-addu ay ku shaqaynayaan, korna.
Dabaqaa dad degan yahayoo hay-adda xarunteeda aan ka saari la'nahay, niman xaasas u degan yihiin. Marna fiqiyaan la soo shaqeynayo runtii isla xilligiisii wax badan oo ahaa ninkii xarunta hadda NISA ninkii dhisay, dayactiray. Dabcan xarunta waa la haysta markaas ilaa Daljirka cadowga haysta markaan shaqeynayno, Daljirka ilaa 15 May.
Jirkii Boondheere dhinaca.
Boondheere iyo nimankaa haysta markaan shaqeynayno. Dee markii nimankii meeshii laga baxshay oo Boondheere iyo Shibis laga bixiyeen, hay-addii la qabtana, hay-addii waa la dayactiray. Aniga waxaan kusoo aaday marka hay-addii oo la dayactiray oo maxaan ku idhaahdaa Janaal Bashiir ku shaqeeyey dabcan, laakiin dee hay-addii aysan baahsanayn oo hay-addii Xamar ay ku sinan tahay. Waxaan ka shaqeeyay hay-addii inaan baahiyo, gobollada ku baahiyo, oo amniga nabad sugidda Puntland ka jirta iyo kuwa Jubbaland ka jirta kulli inta isku keeno, aan hal center u sameeyo, dad joint team ah ay xarunta fadhiistaan oo saraakiil Puntland ka socota, saraakiil Jubbaland, Koonfur Galbeed ay xaruntii dhexe fadhiyaan oo information sharingka la sameynayo, qofkii Xamar dambi ku galo uusan Boosaaso ku fakan oo Garow ku fakan, Uusan Baydhabo ku fakan, uusan Galmudug ku fakan.
Shaqayn bay ka bilaabtay.
Dee wax simple ahayd. Madaxweynayaashii markaa joogaan u tegey, waxaan idhi: "Nabad sugidda yaa kuu qaabilsan?" "Hebel bis." "Hebel adiga ku shaqee, laakiin aan kuu magacaabo." Maxaa yeelay haddaanan anigu magacaabo, inaan qalab u raadshaan u baahan yahay, inaan tababaraan u baahanahay. Anaa magacii Soomaaliya maanta ku hadlaya.
Waa saas.
Ayadoo si loo shakisan yahay haddana way iga aqbaleen. Marka horta ballaarintaasna waan ka shaqaynay. Dee hay-addii inay focus noqoto, si professional u shaqaysana oo Xamarna lagula dagaalamo, gobollada lagula dagaalamo, waan ka shaqaynay. Markii ugu horreysaan u malaynayaa ciidan Xamar aan ka dirno inuu Baar Dheero, Baar Dheero ay cadowga haysteen, oo inta kusoo laayo kasoo noqdo, Xamar kusoo noqdo.
Howlgallaa fulinayseen.
Sidai ayagu Xamar u imaanayaan.
Inaad gurigooda ugu tagtaan.
Gurigooda ugu tagno, ay cabsadaan. Oo ciidan Xamar iyo hub laga qaaday iyo hub deegaano ugu dhadhow laga qaaday. Waxyaabahaas marka maxaa yeelay cadowgu qaniyadu kuu hayo mid lamid ah haddaadan ku dhifan marka Qaniya kaa fuji.
Qaniya kaa fujisay.
Marka waan dadaalnay runtii. Dee challenges badan waa jireen. Dee bini aadanaan nahay, waa jiri kareen khaladaad.
Maxaa ka mid ahaa khaladaadka ama challenge-yada soo maray?
Challengeska ugu weyn wuxuuna ahaa hay-adihii kale ma dhisnayn. Marka hay-addu mar waa intelligence iyo dibadda iyo gudaha iyo xogtii dowladnimaday ay u xil saaran tahay, mar waa arrimaha istaraatiijiga ah ay kala shaqeysaa madaxweynaha iyo dowladda. Markii waxaa challengeska ugu weyn wuxuu ahaa shaqo hay-ado kale leeyihiin baana dul saarneed. Hay-adihii kale oo loo arkayay inays aad u dhisnayn, hadda shaqo booliisaan haynay 40 percentage, ciidamo waddooyinka taagan, hubaysan dadkii, haddana nabad sugid waa leeyahay. Annaga nafteena waxay nagu ahayd ma aaminsanayn, yaxyax bay nagu ahayd. Haddana duruuftii aa sidaa u taallo, hay-addu dhaqaale ahaan iyo awood ahaanay hay-adaha kale ka rooneed. So markii cadow marka lala dagaalamaana, shaqadaasaan leeyahay iyo shaqadaasuu leeyahay uma baahnee oo lees fara saarayo, meeshaad kasoo gaarta ka qabsa waayo. Marka booliisku waa dhismaaya, marka booliisku waa dhismaaya oo tababar ku socdo oo hawsh gaabkiisa baan buuxinaynay. Mararka qaar shaqadii militarigaan qabanayna, in annaga inta baxno aan gobollada howlgal kasoo fulino, aan ciidamo kuweenaha ee militariga la howlgalaan, shaqada military bay ahayd. Marka challenge-ga noogu weyn wuxuu ahaa inaan hay-adihii kale oon isku filnayn shaqadoodii hay-addu haysay, talisyadii kale, taasna annagay naga go'need. Maxaa yeelay intelligence waxaa loogu talagalay dad degan oo maskax. Intelligence macnaheedu waa inaad fikirtaa, beri waa inaad ka fikirtaa meesha dadku maanta ku mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad sal u baahan tahay, deganaan u baahan. Marka deganaanna maanan haysan, emergency aan xalinaynay. Eeddu waa nugu badneedoo siyaasiyiintu mar kasta waxaa waaye meeshay farta ku godaan waa hay-adda, maxaa yeelay xog iyo xoogaa midaysan meeshaan. Xogti iyo xooggii iyo wixii marka iyo maadaama dowladdii madaxweynihii markaas joogana, dee hay-addu inay la shaqeysa ay tahay ku xiran tahay. Siyaasiga inuu madaxweynaha mucaarado rabo wuxuu ka bilaabaya horta transit wuxuu kusoo maraya hay-adda. Hay-addana waxaa target-a taliyaha markaas jooga. Challengeskan haystay kamid ahayd. Marka wallahi waxaan is leeyahay waa dadaalnay. Xilli xun, dhaqaaluhu intaan ka yaryahay, duruuftu intaan ka adag tahay, cadowgu intaan ka xoog badan yahay, ka dhib badan yahay. Marka kama xumin iyo shalayto kama qabno inaan soo shaqeynay. Caafimaadkeenna iyo annaga maaragta familkeenna culays haba ku ahaato, laakiin waa ku faanaynaa inaan xilliga adag soo shaqeyno.
Waayahay, waxaan kaloo jirta dabcan hay-adda iyo qofka mar walba mas-uulka ka ah iyo madaxtooyada waa la isxijiyaa inta badan sida dhacda.
Eedeyn fara badan baa dhacda, daaha dabadiisa wax ka maamushaan, dowladda idinka iskale, waxyaalo fara badan baa laydinku eedeeyaa. Arrintaas waxaan dib uga imaada, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo muhiimad gaara ii leh operationadii ama qorshayaashaad fuliseen, anoo og sirta militariga iyo sirdoonka inaan midnaba la faafin karinin, haddana wixii ugu weynaa aad fulisay intii adigu aad xilka haysay, adiga iyo ciidamadii Soomaalida kula shaqeynayay, maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi dee waxaasi waa taariikh qoran waaye, YouTubeyada iyo waxay ku jiraan iyo meelaha. Annaga waxaan aaminsanayn in la xanuunjiyo cadowga, dhaqaale ahaan lagula dagaalamo, fikir ahaan lagula dagaalamo, operation ahaan lagula dagaalamo, in ayagii la wacyigeliyo ay isu soo dhiibaan, oo kuwa isu soo dhiiba ayaga meelo macquula la geeyo oo ay ayagu inta arkaan sida loola dhaqmayo kuwii kale ay wacaan. Intaa aagba waa kala dagaalamayna cadowga. Xarun oo waxaan sameynay fikirka kala dagaalanta oo dabcan Fikir maya, fikir.
Dhaqan celin ah. Fikirkooda lagu dagaalamo.
Oo culummada magaalada shirisa oo macnaha muxaadarooyinka way shaqaynaysay. Dhaqan celin xarun ah way shaqaynayso, midkooda soo goosta waxbarasho lagu sameynaya ilaa dug sare ah. Dhaqaalaha waa kala dagaalamaynay oo magaaladu sidii hadda waayihii dambe ay ahayd in Shabaab lacag la iskaga geeyo, canshuur la siiyo, hadday jirtana waa lala dhuuma jiray, dembi lala dhuunta buu ahaa. Waxaasoo dhan baan intaasoo dhinac in laga dagaalaman aaminsanayn. Operation ahaan waa ula dagaalamaynay. Waxaad la xusuustaa markii u horreysoo shabakaad la qabto magaalada, shabakad hebelaa la qabtay. Waxaa dilkii Saado Cali dad ka dambeeyaad xusuustaa, xildhibaanadii Maxamuud Maxamed Xiid iyo xildhibaanadii muhiimka ah dalka dadkii dilay, ninka Shucayb la dhihi jiray shabakadiisii, shabakado badan oo dad badan dilay, ilaa 16 shabako.
Allahu raxmaan.
Shabakadda ugu yaro ay 5 ilaa 6 ka kooban tahay ilaa 11 oo guryo leh. Shabakad macnaheedu waxaa waaye way isku xiran tahay ilaa saddex degmo aa loogu talagalay inay operation ka fulshaan, hal nimaa hogaaminaya. Marka waan shaqaynaynay, howlgallo bannaanka waan sameynaynay oo operationa bannaanka, maamulada dalkoo dhan dadka amniga ka shaqeeya oo nabad sugidda ka shaqeeya inay isku xirmaan hal meel informationka kusoo dhaco waa shaqaynaynay. Ilaa dowladaha dariska baa waxay naga codsadeen operationada marka hotel ay qabsadaan si ciidamadeenu deg deg usoo gabihayaan. Dowladaha dariska mid kamid a wuxuu toos igu yiri taliyaha nabad sugidda dhigayga ahaa, nin waxaan rabnaa inaan Xamar ciidankeennu ay idinla howlgalaan dhowr mar si ay ciidamadiinu si ay deg deg ugu gabagabeyhayaan. Waa la galaa. Qaar ka mida waa dirnay asay dowladaha qaar oo ay ka cabsanayeen inay niman ku faafeen, aan tiim u dirnay ilaa 11 oo ilaa 6 bilood kala shaqaynayay. Marka heer markaas waxaan joognay aan yaraano, tabar yaraano, laakiin in dowladihii qaarna ay leeyihiin sidaas aad u dhaqantaan ood deg deg usoo gabagabaysaan tababar naga siiya, qaarna ay leeyihiin adinkaa yaqaaneen noo soo dira saraakiil. Marka cooperationka regionkona heerkaasuu gaaray. Waxaan is leenahay awooddeenu ha yaraato, wax badanoo la qaban karayaan la qaban, laakiin waa we tried.
Waayahay. Waxaa jirtay xilligii aada xilka haysay in eedeymaha laidinku eedeynaya ay ka mid ahayd in siyaasiyiinta, aan idhaahdo sirdoonka wadamada kale, inay saameyn weyn ku lahaayeen hay-adda. Maxaa eedeyntaa uga jawaabaysa?
Wallahi Cabdixafiido, waa eedeyn runtii qofka aan xog ogaal ahayn oo si deg deg isaga oran karo. Sideedaba hay-adda kaliya maahane, hay-addu waxay u taallaa sida dalkeedu u yaalay u taallaa. Dalkaagu sida adigaan binaa oo qofka oo muwaadinkaa sida dalkaagu u yaalla baad u taallaa. Hay-addu marka hay-ad horta ma ahayn cirka ka soo dhacdo mucjisaa oo hay-adaha kale oo dowladaha degan intelligencegooda lamid yahay. Hay-ad waxay ahayd dal asiga dhan wada caawin u baahan oo maxaan ku idhaahda lagu dhex jiro oo adduunkii yimid, adduunkii oo dhan intelligencegiisii hay-adihiisii yimideen si aysan ugu soo faafin amba kuwa dhalashadooda haysto meeshaas aaday u daba joogeen. Marka hay-addu waa lala shaqaynayay, cooperation wada shaqayn bay ahayd. Annaga intaan ognahay intelligencegii dowladihii saaxiibada ahay noola shaqaynayay, wada shaqayn bay ahayd. Qoladii isku dayda inay wada shaqayn ka badan samayso xadgudubtana dee waan u sheegi jirnay. Laga yaaba in anigan nafteyda aan dad iskula dhacnay dowladaha qaar saaxiibo aan ahayn oo inta madaxdeena loo tago la dhahayay dee hebel generaalka amba maaragta
Taliyaha.
Saan dalkiinaan inaan idin caawinaan u nimid, maaragta Na caawimaayo. Waxayna ka imaanaysay danaha ay ayagu lahaayeen iyo danaha aan dalka u qaabilsanaa markaas inaan ilaaliya isdiidaya.
Danahooda maxaa ka mid ahaa markaas ay ayagu markaas raadinayeen?
Wallahi ma rabo inaan kusii dhedheeraado, laakiin dee maadaama aad dal u baahan caawin aad tahay oo asiga in la gacan qabta ay tahay, dowladuhu isku mid maahan, shakhsiyaadka ay soo dirayaan isku mid maahan.
Laakiin waa dulmari
Dee domination lagu sameeyo oo maxaan ku idhaahdaa si aan aadan rabin lagu soo dhex galo oo waxa aduu aad ka rabto waxaan ahayn ayagu ay kaa rabaan oo waxaasoo dhan baa jiri karay. Wallaahi aniga intaan joogay saraakiil oo dee sargaal wuu khaldamaa mararka qaar, amba khalad gudaha ha galo amba khalad ha galo.
Khalad kama hadlayno. San haddii lagu biilo waxaad u dhuga nugushahay in lagaa adeegto. Marka qof khaldame kama hadlayno. Ma jiraan arrimo noocaas oo aad farageliseen?
Dabcan dee hay-aduhu intelligence markaad maqlayso wax kale kama shaqeeyo, meeshi nugul unbuu ka kalluumaystaa. Meelo badan oon ka nugleyno oo in laga kalluumaysto la isku dayayay way jirtaa oo ay ka mid tahay maadaama nala biilo meelihii amnigii nagala shaqaynayo. Laakiin haddana isla waxaas markay dhacaan waa ka daba tegaynay, amba sargaalkaasaan bedelaynay, meel kale u bedelaynay, ama maxaan ku idhaahdaa asigii baan wacyigelinaynay, ama dee si kaloo professional u tacaamuli jirnay. Laakiin
Tusaale nasiib.
Tusaalooyin badanaa jiri kara. Waxyaabaha col taliya nabad sugid oo waddan aan nugul oo amni ahaan aan isku filnayn oo siyaasad ahaan aan isku filnayn oo lahaayo Oo taliya nabad sugid u noqo horta waa habaar.
Colaad kasoo kabsanaya.
Meelaha qaar waxay ka tahay waa naar u shaqo tag. Qofkii fahmaya baa fahmaya. Dadka fieldigaa ka soo shaqeeyey waa hadalkayga waa fahmayaan. Dee wax badanoo waxaa jira damiirkaagu diidayo oo inaad ka dhiidhisa ay tahay ood shaqa ka qabato, laakiin dowladdaadii tabarteedii iyo xaaladda ay ku sugan tahay markaad eegto
Wacyigii baan iskeenayn.
Aan usan iskeenayn. Waxaad ku qasbanaanaya marka adiga inaad si uun u tacaamusho. Sidii inaad u tacaamusho adiga marka waxay keenayn adigii target kaligaa aad noqoto. Dalka anaga waa taliya nabsiga macnihiisu waxaa waaye dalka khatarta gudahana waa ka ilaaliyaa oo isla gudaha, dibaddana waa ka ilaaliyaa. Cadowga Shabaab kaliya maanta cadow nooma ahane. Dee adduunka 200 iyo dhowrka dowlad adduunka jira saaxiib nooma wada ah. Kuwa inaan dowlad aanan noqon raba baa ka mid a.
Waa saas.
Kuwa waxaa ka mid a ayagu inay nahaayaan oo gacanta nagu hayaan, haddana si gacanta nagu haynayna aanan dowlad noqon.
Ku soco.
Waxaasoo idil marka waa kaa dhex shaqaysanayaan. Maadaama ay kaa dhex shaqaysanayaan marka adigiina qof wax bartay oo mas-uuliyadda saaran dareemaya markaad tahay oo wixii aad arkayso waxaa isdiidaya qof aad u baahan tahay oo waddankii u jooga inuu ku caawinayo oo institutionskii dowladda iyo wixii ay og yihiin oo haddana waxaa ka shaqaynayo wax kaa qaylo dheer yahay. Inaa haddana waa saxaa tiraahdo waa wax isdiidaya waaye.
Waa gar.
Marka Cabdi, wallaahi wax badan baa jira dee, halisyo badanna waddanka waa ka jiraan. Anigu waxaan idhahdaa inta badan Shabaabku waa cadow aan u jeedno oo muuqda oo argagixisa adduunkii oo dhanna, midna jecli midaan la jeclayn waydan caawinayna hu noogu yimid. Laakiin waxaan u baahannahay maroodiyow ilna ku daaqso ilna ku damoodsaa Soomaalidu tirahdaaye, Shabaabka inaan iska dhicinno, waxa shaqooyinka naga dhex socdana aan il gaara ku fiirino, wixii aan sixi karnana aan saxno.
Waa gartay. Adiga kaaga mahad, Cabdiraxmaan. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo oo muhiimadeedana waxaa dhacday hadda kahor 2021-kii inaad saxaafadda la hadashay ood sheegtay in lagu soo weeraray adigoo gaari wata, dowladdii hadda dhacday xilligeedii rasaasku baawarkaaga lagu furay. Yaa ka dambeeyey arrinta?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Dee xilligaas xilli waxay iska ahayd qalaanqal siyaasadeed jiro. Dowladdii markaas joogtay ay ciidamada adeegsanaysay si ay extension 2 sano ay ku darsatay ay u meel mariso. Waxaan ka mid ahay dabcan siyaasad ay joogtay markaa ka hor, laakiin wixii markaa ka dambeeyey siyaasad way dhaaftay oo dee in lagu darsado 2 sano oo dalkii fowdo sii gala siyaasadeed dadkii ka soo horjeedaan ka mid ahaa oo saraakiisha ahaa. Dee wixii ka horreeyey waa qof professionka yeelayay. Dee wixii ka horreeyey dee umaana muuqan, mucaaradnimo muuqata iyo dadku igama arkayn.
Laakiin dee madaxweynihii markaa jooga mandatekiisu markuu dhammaaday oo doorashadii in la qabto la isku fahmi waayey oo asigana ay la noqotay inuu 2 sano ku darsado, abaabuladii iyo dee kacdoonnadii bilowday baan aan si dadban qayb uga ahaa. Dabcan xogahaas systemkii markaa joogo, maadaama xogaha uu hayay, waxaan is leeyahay waxay u arkayeen in oo aniga in tallaabo laga qaado. Dee tallaabadaasna anu hadda isma lihi wax khatar ahay samey kareen marka, laakiin qashqashaad oo la leeyahay waa ku ognahay waxaad samaynayso, waxaad ka shaqaynaysa waa ognahay, maanta intaasaan kugu sinay, berri in ka badanaan samayn karnaa, fariin noocaasa buu ahaa. Anigoo meel socda unbaa oo ciidan dhex socdaa xabada isku dhaceen. Kadib markaan ogaanana ciidamo meesha markaa la keenay ayaa la ii sheegay. Dee hoggaankii markaas jooga waa ila soo xiriiray oo arrinta inuu baaraha uu ii sheegay.
Yaa kula soo xiriiray?
Guddiyaa loo saaray, taliyihii markaas joogay.
Taliyaha ciidamada NISA.
Taliyihii NISA ee markaa joogay waa ila soo xiriiray.
Fahad.
Wixii dhacana waa ka cudur daartay, wuxuuna ii ballan qaaday inuu baarayo. Guddiguu u saaray. Dee guddigiina natiijada u dambeysay say wax noqdeen weli ilama soo wadaagin.
Waa gartay. Waxaa jirtay dowladdii haatan tagtay intay xilka haysay in la waayey, la dilay sida la sheegay, gabar Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya u shaqeynaysay. Xaaladdeeda si fiican la socotaa, Ikraan Tahliil. Maxaad sheekadeeda kala socotaa iyo sida ay arrinteedu ay ilaa haatan weli u taagantay?
Wallaahi Ikraan waxaan is leeyahay gabadhlaha u naxariisto, gabar Soomaaliyeed ee eedoo runtii soo baxaysa. Dee kiiskeedii maxkamad ayaa gashay sida la ii sheegay iyo baaris. Haddaa maxkamad iyo baaris gashana, qof siyaasiya amba qof professional inuu hadal ka yidhaahdo waa dhaaftay. Inkastoo wixii la siyaasadeeyo oo isku tuurtuur ay gasho, haddana waxaan is leeyahay haddii loo baahdo kiiskaas dibaa loo baari karaa. Wixii xogaahoo laga haayana meelahaasi ay ku habboontaan is leeyahay.
Waa gartay. Markaad leedahay waa la siyaasadeeyey, maxaa ula jeedaa?
Dee waa la siyaasadeeyoo qoladii markaa joogtana waa siyaasadeeyeen oo systemka markaas joogta. Maxaa yeelay gabar hay'addi ka tirsan oo shaqaysa oo waa la waaye la yidhi, oon madaxweynihii ka hadlayn oo wasiirkii maxaan wasiiradii markaas jooga ka hadlayn oo golihii oo wax saxa oo si transparency dadka si wax u dhaceen loogu sheegayn, gaabis bay ahayd. Qayladii siyaasadeedoo markaa kacsaneed, dabcan ra'iisul wasaarihii baa yidhi anaa og dadkii dilay iyo wixii ra'iisul wasaarihii oo waxaan aragnay dabcan. Marka waxay ahayd in si saxa professional ra'iisul wasaaraha la wareysto, taliyihii markaas jooga la wareysto, hay'adihii kale la wareysto, si saxa guddi transparency inta arrinta galaan sida wax u jiraan dadka loo soo bandhigo, sibay u daboolan tahay. Waxaan aragnay haddana taliyihii hore haddana hadlaya oo dhahaya dadka dila anigaa aqaana, waa hebel iyo hebel. Ewel asigaa lagu eedeynayay. Gabadhii hooyadeed waa ooyeysaayo, weli waxay leedahay aniga maaragta gabadhaydii xaqiiqadeedii meeshay ku dambaysaan u baahanahay. Waxaasoo dhammoo ishugan waxaa looga bixi karaa marka labada dhinac waxaan ahaynoo guddi transparency oo la yaqaan oo waraysi saxa sameeya oo baaris saxa sameeya oo maxkamadeed oo xaqiiqada saxda soo saara. Haddii siyaasiyiintu isku turtuuraan kiisku waa siyaasadooba. Ani waxaan aaminsanahay gabadhaas gacan ka xaq darnay ku maqan tahay. Gacantaasu gacan Shabaabna waa noqon kartaa, dee gacan kaloo maldahanoo shaqo Shabaab qabatana way noqon kartaa.
Maxaa ula jeedaa?
Dabcan qofkii wax dilaaya oo qofka oo u dilaaya siyaasad amba xogay haysaa u dilaaya, dee shaqo Shabaab buu hayaa. Waa shaqo Shabaab shaqadaas, shaqo oo muwaadin caadiya maahan, shaqo kareem caadiya maaha.
Waayahay. Waxaa kaloo jira aan ognahay in sarkaal ka mida saraakiisha Soomaaliyeed aadka dadku ay u hadlayeen maalmihii u dambeysay, Farxaan Qaroole, in la dilay isagoo howl military ku jira. Sarkaalkii ciidamadaas watay ee darajada intaa la eg lahaa ee dadaalkaas waday, siduu ku dhintay markaad eegtid, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallah waa ka xumahay, waa u tacsiyeynayaa Farxaan. Nin dhallinyaraho firfircoon uu ahaa. Aniga xilli Aqoon baan u lahaa.
Aqoon u lahayd adiga?
Xilligaan shaqaynayay dadkii aan soo saaruu ka mid ahaa.
Xilal aan u dhiibo muhiima si sax uga soo dhalaalay. Nin geesi ayuu ahaa. Hotel maanta markii la qabsado, ummad lasoo badbaadinayo, isagoo ciidamo markaa una waba horina hogaaminaya, asigaa koraaya inta qora qaata hoteelka oo naftiisa madaxweynaha hortiisa, hay-adda nabad sugidda sanad guuradeeda, madaxweynaha hortiisa ayaan dad bilada lagu siiyey oo shahaado sharaf lagu siiyey oo kamid ahaa. Hadduu inuu ugu horreeyaan jecelaha saddex qof oo sanadka oo dhan. Farxaan marka Allah u naxariisto, dabcan systemkii madaxweynihii horena wuu kusoo bulaalay, shaqo fiican uu qabtay, inkastoo dee xaalad adag uu kusoo aaday, nin dhallinyaraa oo shaqo amni haya ee xaalad halisa kusoo aaday, waddankii oo mucaarad iyo muxaafad iyo dowladdiina ay ciidanka adeegsanayso. Dowladdu waxay ahayd ciidanka inay adeegsato maahayn. Dowladdu ciidan kuma imaan, Afisyooni hool ku yaalla warqado sanduuq lagu riday ku yimideen, siyaasiyiin wada hadalkood iyo isqancintood iyo isdoorashadooda lagu yimid. Madaxweynaha meeshaas yimaada marka waxaa la rabaa wixii grievance inuu ciidamada la aada maaha. Ciidamada waa kan ka dambeeya kuwa xukumi lahaa, kuwa isaga markuu madaxweynihii hore noqdo amnigii sugi lahaa, kii ka horreeyay wuxuu kala wareegayay waa institutionski dowladdii. Marka hadda meesha ka baxday, khalad ka dhacay, mushkilada dhacday waxaa waaye khilaafkii siyaasiyiintii ciidamadii la aaday. Sargaalka marka ciidanka haya dee madaxweynihii markaa xukumaya amar uu siinaayo, jawigii kalena uu kacsan yahay, xaalad buu gelayaa oo walwala. Waan garanaynaa waxaan kusoo waxa oo xanuunkay leedahay. Jenaraal kadib dee generaalku waa dadka aada isku dee runtii wax u kala ilaaliyu ahaa, oo waad arkaysay marxaladaha lasoo maray, waa la socotaa. Ninkaas nin akhyaara buu ahaa oo dhallinyaraa oo soo baxay, waa ka xumahay geeridiisa. Dee haddana wuxuu ku dhintay asoo cadowgii la dagaalamaya, shahiid waaye. Isagoo gurigiisa fadhiya amba xafiiskiisa fadhiya muusan dhiman, isagoo furan ku jira ayuu dhintay. Tiisaana intaa ku ekeed, intaasay ku ekaa, waqtigiisu ku ekaa.
Waa gartay qadartii waqtiga, waa gartay mudane, laakiin waxay dadku qaarkood siyaabo badan baa loo macneeyey dilkiisii, lama daryeelinin, taxadar lama muujinin, maya gacmo Soomaaliyeed baa ka dambeeya, Al-Shabaab ka duwan. Aragti noocaas adigu ma qabtaa? Dadka qabasa maxaa ku jawaabay?
Wallaahi ma u malaynayo, mana qabo. Maxaa yeelay Farxaan dee madaxweynaha maanta joogay, dowladda 5 bilood dhisan tahay, hadduu xun yahay isla markii xil ka qaadi lahaa. Waxaad la socotaa taliyaasho kaleba waa joogaan meeshii dambe sugidda unbaa taliya loo magacaabay, taliyahaasna xildhibaanuu noqday. Ninka meesha joogaa xildhibaan noqday, dee nin xildhibaan noqdana taliya siima ahaa karo. Intii kaloo talisyadii systemka hore la shaqeynaya waa wada joogaan meesha. Marka systemaa yimid nimankan marka saraakiisha dee dowladdii waa aragtay inay dee wanaagsan yihiin, shaqeynayeen bay aragtay, inay sii shaqeeyaan bay u fasaxday oo kalsoonidaasaa ka dhexaysa ayagay dowladda. Marka Farxaan in marka uu taliyo booliis gobolka ahaado, taliyihiisii uu joogo, taliyihii kaliya military joogo, waxay ka turjumaya dowladnimo. Qofkaanu shaksi shalay uma shaqeynayn, Qaran buu u shaqeynaya, haddana qarankii buu u shaqeynayaan.
qaran buu shaqeeyaa.
Farxaan cadowgaa dilay Al-Shabaab. Waa jirtay in laga baaqsan karay meelaha uu tegey iyo sida uu ku tegey iyo inuu gaariga ka dego uu lugeeyo, waxaas waa laga baaqsan karay. Taxadar la'aan iyo experiencega iyo sideedaba furunta sargaalka waxaa loogu talagalay inuu dadka hago, furunta u diro. Ee askariyaa furunta loogu talagalay. Sargaalku marka furunta tegaayo waa marka operationka la fuliyo iyo marka hal maroo uu moogtahay ii sheeg, laakiin dee cadowga kaasoo horjeeda markuu sargaal kaa dilo waa uga fiican tahay, waana uga siyaasad badan tahay in markuu askari. Marka xoogaa furumahaas lagu cararaayo iyo waxaasoo dhan waa laga joogsan karay. Laakiin waxaan isleeyahay ninkaas nin geesihuu ahaa. Wuxuu hadda intaasoo dhan u jiirana waxay ahayd inuu dadka dhiirigeliyaan isleeyahay, inuu isagu furunta u hormaro, ciidamada dhiirigeliyo. Marka taxadar waa la samey, ma la samey kara? Haa, taxadar oo ka wanaagsan waa la samey karay. Ana laakiin ma aaminsani in gacan kale oo aan cadowga ahayn ay jirto, ma aaminsani.
Shabaab baan ka hadashay, dilkii Farxaan Qaroole, Allahu raxmado. Haatan waxaa socda, hadaayana aad sheegtay in shacabkii Soomaaliyeed ay diideen in la cabsi geliyo, la gumaysto, la argagax geliyo, guryahoodii ay ku noolaadaan si nabada. Dowladdii iyo shacabkiiba haatan isgarab taagan. Wax walba perfect ma ah, laakiin meeshay marayso dadku aad bay usoo dhaweeyeen. Sidee u aragtaa dagaalka haatan Al-Shabaab lagula jiro, macawisleydu ay ku jirto? Ma kii lagu soo afjari lahaa dalkeenu nabad ku noqon lahaaba, So waxaad is leedahay weli xaaladdu faanola far kama qodno?
Wallaahi dagaalkaas waa dagaal jihaada saan u arko, halgan oo dib u xoreyna waaye, halgan karaamo soo celina waaye. Marxalad shacabku way kici jireen oo hadda taariikh 15 sano, 14 sano kacdoon shacab oo Al-Shabaab la isaga dhicinaya bilowday. Hadda ma bilaaban, laakiin mar kastaba waxaa jira duruufo in waxaas aysan sii socon sababaya. Maxaa ka mid a? Mar shacabkii baa diyaarsan, dowladdii ma diyaarsana. Hadda maxaa yimid marka?
Ku soco.
Hadda waxaa yimid madaxweynaha markuu yimid, dowladdu markay timid, madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay shabaabaan la dagaalamaa. Cadowga koowaad waa Shabaab. Soomaaliya Shabaab iska dhacsha. Dowladdeeda qodobka koowaad waa Shabaab. Dadkii oo awalba marka la cadaadinayay oo la cunuqabataynayay oo la bahdilayabaa dowladdii inay diyaarta markay arkeen ay kaceen. Hiiraanay ka bilaabatay. Hiiraan kacdoon ka bilowday, Galgaduud ayuu marayaa, Shabeellada Dhexa, Koonfur Galbeed waa kacday, waad aragtaan. Kismaayo, eeriyada Kismaayo waa laga kacay, in buuraha Galgala laga kaco, waxaasoo dhan in dagaalkii marka hal meel marka Hadda maxaa is hela marka?
Halambey.
Shacabkii oo kacay iyo dowladdii oo diyaara iyo eedoo waqti fiican la haysto, dowladdu waqti haysto.
Ay cusub tahay.
Marka Waa waqti, waa jaanis iyo timeka waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa jaaniska iyo timeka haddaan laisla helin iyo fursadda. Marka waxaan isleeyahay fursaddii ugu fiicneedoo maanta cadowga looga adkaa lahaa waa maanta waaye. Maxaa yeele shacabkii oo diyaarsan oo ay xanuunjiyeen muddo badan ay haysteen, dowladdii oo cusub oo fahamsan, madaxweynuhuna madaxweyne hore oo mar labaad soo laabta uu yahay oo wax qabya u ahaayeen. Dabcan qabyadii waxaa kamid ah dalka in la xoreeyo. Marka waxaasaa isku soo aada. Waxaan aaminsanaha marka sidii saxda ahayd oo loo wajihi lahay maanta haddaa loo wajahay. Dowlad kaligeedana kama adkaa karto, qabaa'il iyo shacabka caana kaligiisna kama adkaa karo. Labadii oo ishelo waaye maanta. Waxaan aaminsanahay in ayadaas la nidaamiyo, la galo, dee shacabkan kacana hadhow sidii loo nidaami lahaa dadkaas qoryaha qaata hadda qorshe laga sii sameeyo oo qaarna daraawiish laga dhigo, dee qaarna la nidaamiyo, oo wixii aysan noqon hadhow haddii meesha ay ka baxaan aysan wixii mushkilo kale. Mana aaminsani mushkilo Al-Shabaab ka weynaa jiraysa. Al-Shabaab iyo ugus haddii dalkan ka baxaan oo laga cirib tiro, dadka Soomaaliyeed oo isku soo haray deegaanada ewelba qabiilaal la ahaa, 500 oo sano ka hor la isdilaayay, qabiil laba qabiil oo isdagaashay si loo dhex galo waa la yaqaanaa. Laakiin cadow ajaanib wata ee ku gumaadaya ee ummadaadii, dee haddii Soomaalida isku tagto war ka yeeli maayaan. Waxaan aaminsanahay akhafu dararayn waaye. Diinta waxay qabtaa akhafu dararayn in la dhiirigeliyo mudan yahay shacabkaas, dowladda in la dhiirigeliyo mudan yihiin. Khaladaadka hadday khaladaad jiri karaana in laga siiyo digtoonaado, qorshe laga sii sameeyo.
Waayahay, waxaa jira beelaha qaarkood waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan Hiiraan haddii aanu dul istaagno meesha kacdoonku hadduu ka bilowday uguna xoog wen yahay ah, in aysan garab ka helinin dowladdii oo hub aan la siinin, taageeradiis ay u baahnaayeen aan la siinin, qabaa'ilada kale ee deegaanka la degan ama ka agdhowna aysan qeyb ka ahayn dagaalkii. Taasi ma keeni kartaa inay xagaldaacin timaado, Al-Shabaabna fursad ay helaan oo maalin walba shacabka ay xasuuqaan, sidaad aragtay maalintii wixii dhacay?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay, Xafiid, waxay ka cabanayaan reer Hiiraan dowladda noo taageerin ma aha. Waxay ka cabanayaan waxay ahayd dagaaladu meelo kala duwan ha ka bilowdaan. Dowladdu waa taageertay, guddoomiyihii gobolkaana hadlayo, dowladdii u mahad celiha, taliyaasha ciidamada oo taliyihii ciidamada lugta Biixi iyo Odawaa iyo wasiirka gaashaandhigga maalin kasta meesha jooga. Dowladdu dee rasaas iyo zaad iyo wixii garab istaaga Hiiraan way heshay, saa aaminsanahay. Maamulkii oo gobolkaana ka hadlo dowladda u mahad celishay. Waxa loo baahnaa waxay ahayd Hiiraan kaliya nimanku inaysan waqti u helin inay Hiiraan soo wada aadaan oo meelo kala duwan dagaalku uga furmo, Si awoodooda loo wiiqo oo 5 ilaa 6 meel dagaalku markuu uga bilowdo.
si awoodooda loo wiiqo.
Galgaduud dagaalku ka bilowdo waa already waaba ka bilowdo, Baxdo iyo dee halgamayaasha meeshaas jooga waxay sameeyeen waa Ogtahay.
Baxdo waa tii la iska celiyay.
Shabeellada Dhexe waa ka bilaabay dagaalku oo hadda waa ogtahay Cadalaa base ah oo la tegey oo maxaan ku yidhahdaa haddaba dee cabashadoodii iyo xanuunka hadda waa u gaaray. Jubbada Hoose waa ka bilaabatay, Jubbada Dhexe oo madaxweyne Axmedoobe oo ciidanka hor jooga aad arkaysay. Koonfur Galbeed waa ka bilaabatay oo xildhibaanadii iyo saraakiishii oo ciidanka hor jooga. Waxaasoo dhan oo isku mar bilowda oo maxaa Xamar waa ka bilaabatay oo meesha hadda Farxaan Qaroole janaalka uu ku dhintay waa in dee Shabeellada Hoose laga soo riixo. Marka waxaan isleeyahay waxa loo baahnaa oo haddana bilowda waxay ahaayeen dagaalku inuu aaga kala duwan ka bilowdo si nimankii aysan fursad ugu helin inay hal gobol amba hal beel isugu geeyaan awooddooda. Taasna hadda cadaadiskii iyo bareesharkii iyo canaantii iyo Dhiirigelintii labadan isbuuc socotay waxbay tartayoo dadka hadda waa is abaabuleen already. Reer Shabeellada Dhexe hadda already waxaan isleeyahay maalmaha soo socda way waa qaarna waa dhaqaaqi doonaan. Madaxweynihii Galmudugaa Xamar yimid, abaabul fiicanaa ka socda iyo iswaafajin. Galmudugna waa ka bilaaban doontaa, Jubbaland waa ka bilaaban doontaa, Koonfur Galbeed waa ka bilaaban doontaa iyo meel kastay joogaan. Xataa waxaan qabaa nimankan Galgalo ku jira xataa waa meesha ay usoo socdaan. Laba meel waaye meelaha ay usoo socdaan oo aada muhiim u lah. Waa meeshii la dhihi jiray Raskamboni oo hawd ah, meelaha ay ku daba iyo meesha Galgalo la yidhaahdo. Marka waxaan isleeyahay reer Puntland oo kale maanta waxaa la gudboon gulufkan ayaguna ha ka faa'iidaystaan. Galgala iyo eriyada jooga iyo raggaa jooga, maxaan ku idhaahdaa, eriyadaas Laasqoray iyo beelaha halkaas dega ayaguna inay kacaan. Haddaysan kicin, nimankiioo inta ka awood badan ayaa ayaga usoo guuraya, hadhow bay ku qasbaan inay la dagaalamaan.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Waxaad lahayd reer Puntland inay rarka ayaguna iska rogaan oo dagaalkay horey u wadeen buuraha Galgalaa lagu soo dhuumay.
Buuraha Galgalo, haa, sax waaye. Reer Puntland oo kale waxaan rabaa dagaalkan shanta maamul goboleed inuu ka bilowdaa la rabaa. Maamul goboleedkausan hadda ka bilaaban ha ogaado asigay soo aadayaan, maxaa yeele meesha oo hoyga u ah oo ay ku badbaadayaan noqonayaan. Haddii laakiin maamul goboleed kasta uu is abaabulo dagaal ka bilaabo, sooma aadayaan. Marka Jubbaland hadda waa bilowday, Koonfur Galbeed waa bilowday, Hiiraan waa ka bilowday, Hirshabeelle, Galmudug waa ka bilowday. Puntlandna inuu ka bilowdo muhiim waaye, maxaa yeelay waad arkayseen Boosaasay soo weerareen, say maxaabiista la baxeen, mar Garooway soo weerarayaan. Ayagoo intii ka awood badan ayay ku qasbanaanayaan reer Puntland inay la dagaalamaan, maxaa yeelay waa usoo tahriibayaan dhulkooda. Nimanka laga soo raacdeeyo Hiiraan oo Shabeellada Dhex laga soo raacdeeyo, laga soo eriyo, oo Jubbada Hoose laga soo eriyo, oo Baayabakoo laga soo eriyo, meeshay u socdaan waxaa waaye Galgalay soo aadayaan. Soo reer Galgala iyo reer eriyadaas dadka jooga iyo guud ahaan Puntland maanta waxaa la gudboon inay is abaabulaanay meesha u galaan, maxaa yeele gurmad heli maayaan. Shala gurmaday helaayeen. Waxaan kaloo la rabaa aada loo rabaa dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee deegaanadooda xoreysanaya ayaguna jaanisaad maanta haysataan, dowladdiioo cusub oon waqti ka dhicina idin garab istaagsan. Maanta waa maalinkii aad iska xorey laheedeen addoonsiga. Gabdhihiinaa guur la'aan la guursadaa oo nimanka ay u dambiilayaashooda waddamadooda kasoo carara loo guuriyaa, waad ogtihiin. Wiilashiinayaa sida xoolo xero lagu xeraystaa oo la leey oo madaxa laga soo dhaqaa. Gabdhihiinni baa la qaataa, xoolihiinni baa la qaataa. Amni ma haysatiin, xornimo ma haysatiin. Maanta adinku inaad kacdaan oo shacbiga aan kicin oo kaco aaday muhiim u tahay. Waxaad tihiin geesayaal, taariikh baa qormaysa. Reer Hirshabeelle guud ahaan, reer Hiiraan gaar ahaan, reer maxaan ku idhaahdaa Maxaas iyo Moqokori iyo taariikh bay qoreen.
Buulo Barde iyo
Buulo Barde iyo taariikh bay qoreen. Ha lagu daysado, ha la iska kiciyo. Qabiil kaste iyo deegaan kaste intuu walaalkii u jeedi lahaa cadowga ha u jeedo, hu qorogow haysto cadowga ha ku jeediyo. Ayadaa macno leh. Dadka qurba joogta oo dibadaha jooga ayagana waxaa laga rabaa dee in hadal iyo wacyigelin iyo dadkii oo lala hadlo oo la kacsho, telefoonaa la haystaaye, waa uga qayb qaadan karaan. Fundraising waa uga qayb qaadan karaan. Fundraising, wiilaa dagaalamaya, qora haysta, waxaa laga yaabaa baadka wixii cuni lahaa iyo wuxuu cidda uga tegi lahaa iyo wixii inay ka maqan yihiin. Marka dadka qurbaha jooga inay ayaguna maanta inta kacaanay is abaabulaan, halgankaas fundraising u sameeyaan, dee waa waxaan taariikhdii qayb ka noqonaya. Taariikh baa qormaysa maanta. Qofkaan taariikhdaas qayb ka noqon, waxaan aaminsan inuu berri ka shalaynayo. Reer London, London waa xarunta ugu muhiimsan oo eliitka Soomaalida iyo qurba center ku ah. Waxaan isleeyahay waxay bilaabaan waa bilaaban yihiin. Waxaan rajaynayaa reer London iyo reer Ingiriiskuna inay tusaale u noqdaan halganka fundraising oo adduunku Soomaalida joogto ay ku daysato oo Lagu tartamo.
lagu tartamo.
Marka reer London jaaniskaas baa haysataan. Dee dadkii saameynaad ku leedihiinoo waa hala waco. Fundraisingku maaha inaad dowlad siinayso. Deegaan kaste oo is abaabulaa dadkiisa ha is abaabulaan. Haddaad si guud u midaysan tihiinoo dee dowladdii akoon soo sheega aad leedihiinoo kasii fiican. Ani waxaan isleeyahay marka shacabku qofkii hoo awooda, qofkii hiil awooda, qofkii wacyigelin awooda, qofkii narrative khaldanoo la saxa awooda, qofkii qof khaldan saxa, waxa dagaalka in laga wada qayb qaato, jihaadka oo naf iyo maal looga qayb qaato oo karaamo soo celiska 60kii xornimadii kanaa ka muhiimsan. Maxaa yeele gumaysigii markaa joogay nama Nama baabi'inayn ee inuuna haystuu rabay in la iska kiciyana. Qof dad caqli leh ahaayeenoo haddii dadku inay abaabuliin ay arkaan waa naga tageen. Laakiin gumaysiga maanta jooga, gumaysi diinti kaas naga soo galay oo naga soo galay socialki iyo dadkeennii dhalan rogaya oo dembiilayaasho adduunka keenay oo ku qarxinaya oo maxaan ku idhaahdaa ku baabi'inaya.
Dad badanna gabaad ay u helayaan.
Dad badanna ay gabaad u helayaan, dowlado badan oo ajnabi ahoo dana khaldan kaale ay kusoo gambanayaan. Waa gumaysiga ugu xumaa waayo. 60 sano kadib jiilasha soo socday Soomaaliyeed waxay ka sheekay doonaan sida halgankan looga qayb qaatay iyo qolada si qolo kastay uga qayb qaadatay.
Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa su-aashaan kusoo gabagabayno. Waxaa jira dad saxaafaddana maalmahan dambe aan ku arkaynay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba siyaasiyiin kuwa hore iyo kuwa cusubba leh, haddii reer Hiiraan hub la siiyo oo la garab istaago oo Soomaalida dibadda iyo gudaha ay u gurmato, dowladdu ay garab istaagto, ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan, hadhowto hubkaas waxaa loo isticmaali karaa qabiiladuna isku isticmaalaan baa laga baqayaa. Dadkaasuma waxay doonayaan inay demiyaan iftiinkaas nabadda lagu raadinayo iyo shacabkaa kacay, mise waa dad dana gaara leh oo ay u muuqdaan wax fog arkaya iyo inay Soomaalidu isku dhacday qabiilada dagaala?
Cadow nooga xun Al-Shabaab iyo ugus ma jiro maanta. Waa cadowna gumaynaya oo karaamadeenna iyo dadnimadeena, dalkeennina in la qabsado oo ummado kala qabsadaan iyo ajaanib iyo dembilyaal ka shaqaynaya, annagiina nabahdilana gumaadaya. Waxaan is leeyahay wax kasta maanta waxaa ka dhib yar oo ka ooleysa in layska dhiciyo oo layska difaaco oo layska xoreeyo. Waddo kastoo ee ugu fududahay in laysaga dhiciyaa horta xalaal ah. Waana kuu sheegoo mar haddii shacabka iyo dowladdu is helaan cadowga waa laga adkaahaa. Marna dowladdaa dagaal diyaar u ahayd shacabkii weysneed, marna shacabkaa diyaar u ahaayo dowladdiyaa ka mashquulsaneed. Waxaan is leeyahay fursaddii ugu wanaagsaneed waaye. Dadka saas dhahayana dee hadday deegaan u naxayaanay deegaankooda ha ka abaabulaan qabiilka ile shanta maamul goboleed, maamul goboleed aan Shabaab haysan kuma jiro. Maamul goboleed aan Al-Shabaab haysan kuma jiro. Marka haddii deegaan ahaan deegaan hebelaa laga yaabaa in dee uun dee Shabaab markay iska xoreeyaan ay awood ciidan iyo hub badan uu gaaro, hadday tahay ayagu deegaanka ay joogaan Shabaabku haysto hays abaabulaan, dowladdana ha ka dalbadaan waxay kuwaas siinayso. Waa qodob. Hadduu siyaasi yahay oo isleeyahay dee legacy bay helayaan qolada joogta, waxaa u roon waddankii oo Shabaab laga xoreeyey oo amni oo dowlad ah oo inuu isagu markaas oo waddanka hadduu xukun rabo soo doontaa u roon. Xaasidnimo iyo fahan xumo waaye, ha iska daayo. Hadday ula jeedeen dadka deegaankaas jooga markay Shabaab iska xor ayaga islaynayana, dowladdu waxaan aaminsanahay qorshay ka leedahay arrinkaas, qorshaa uga yaalla inaan dhib hubkaas uusan dhib keenin. Isku soo duuduuba, waxaan aaminsanahay sheekadii Cabdullaahi binu Salool waaye oo dhabarka toogashada aheedoo dagaalkii Beder markuu nebigu u socday oo asxaabta kala furfuraayay 300 oo reer hebelow yaan laydin layn, Nebi Maxamed dhowr muhaajiriinoo kala yimid makee yow adinka idin layn, sheekadii aheyd waaye. Taasna Cabdullaahi binu Salool shaqadiisii bay noqoneen. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina kuma habboon, ha iska dhaafaan.
Hagaag, daawadayaal, haddii ummadu ay go'aansato inay rarka iska rogto, ay rabbigeedna tala saarato, cid hor istaagi karto ma lahan. Waxaana muuqata kacdoonkan maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii xoogaysanayo, laakiin waxaa maqan qaybtii qurbo joogta Soomaaliyeed. Sidee ayaan u doonaynaa inay wiilal Soomaaliyeed dagaalka ku dhintaan oo nabad ay keenaan, carruurteennana berita aan doonayna kuwaas dhiiggoodii inay ku nastaan? Qayb maanta ka qaado horumarka iyo dagaalka iyo amniga Soomaaliya lagu doonayo in lagu soo dabaalo, xilna iska saar. Wariye Cabdifataax Cali Sharuuc ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, isla mar ahaantaasna duubay. Aad baan ugu mahad celinaya, la-aantiisna ma socon lahayn. Generaalkan waa u mahad celinaya waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo ummadda Soomaaliya suu maskaxdiisa ugu sheelay. Jeneraal, sharaf iyo karaama yahay, Allah ku xisay, waa mahadsan tahay.